Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Injineer Qaadira iyo channelkeeni Bilkhayr TV. Kusoo dhawaada casharkeeni iyo labkeeni maanta, qeybtii labaad oo lab 2 ah. Please, intaanan casharka u gelin, subscribe, share, like and comment haddaad ku cusubtay channelkayga Bilkhayr TV. Inta haddaynu ka gudubno, waxaynu ku laabanaynaa casharkeenii. Casharkeena maanta waxa weye waa CCNA, waa coursekeenii. Lab 2 baynu qaadanaynaa. Lab 2 contentigiisa aynu ku qaadanayna. Casharku labada qaybood ku qaboyen waa labada qaybood. Waa qaybta koowaad ee aragtaan, waa waxa weeye Cisco Packet Tracer oo la download garaynayo oo softwarekeenu ku shaqeynayna ah, iyo sida aynu hadhow laba computer isugu xidhiidhinayno. Labkeenii hore ee maskaxda ku haya, waxaynu isku soo xirinay laba computer. Qaybtana downloadkana horaan u sheegay in Packet Tracerkan uu qofku download garaysanayo. Si fiican baa aragtaa, qaybkaas uu download garaynayo. Qaybtaas waxaa la yidhaha Cisco Packet Tracer, waa softwareka aynu ku shaqeyn doono. Kabacdi si aynu u tagno, waxaynu tegi doonaa, waynu Google garaynaynaa si aynu softwarekan download garsano. Ila socda, isoo raaca fadlan. Googleka ayaynu furi doonaa, Google browserka. Waxaynu halkaa ku qoraynaa Cisco Packet Tracer. Waa kaa Cisco Packet Tracer. Waxaad ku qoraysaa Cisco Packet Tracer 7.3.1. Kaasaynu click ku dhufan doonaa. Kaa markaynu click ku dhufano, waxaad tegaysaa qeybtaas xagga hoose ay ku qorantay Cisco Packet Tracer Network Academy. Click baad halkaa ku siinaysaa. Kadib markuu pagekan kuu soo baxo, waxaad kasii dooranaysaa Introduction to the Packet Tracer Course oo halkaa ugu hooseysa baad ku dhufanaysaa, click siinaysaa. Kadib hoostaad sawirjiisa, markuu pagekan kuu soo baxo, xaggaa hoosaad yar soconaysaa, basta ay ku qorantay sign up ayaad ku dhufanaysaa. English baad kasii dooranaysaa, sign up baad waanaad ku dhufan kartaa mogtay, halkana waad dooran kartaa. Markaad saas intaad ku dhufato ayaad haddana saa ugu dhufanaysaa. Kabacdi wuxuu ku geynayaa pagekan buu ku geynayaa. Pagekan markuu ku geeyo, sorry, aniga kaygii baa halkaa ku jira. Markaa kaygii baa ku jirta. Markaa si aan idiin tuso, kan kalaan tegaya, iga raalli ahaada. Kan kalaan furanaya, wii soo kici doonaa, suga, raalli ahaada. Waayo softwareka waa in la sugaa, maadaama software aad samaynayso, aad waxaan jeedaa software download garanayso. So markaa waa muhim. Kaygii kale xaggaa iga furnaa, markaa wuu ku diidaya markuu mid kale xagga kaaga furan yahay. Halkan ayaynu ku qoraynaa Cisco Packet Tracer. Waa kaa network dib baynu tegaynaa. Waa kaa, si fiican bay ila socota ma filaya. Okay, halkaas baynu ku dhufanaynaa. Markaa markuu inoo furo pageka Introduction to the Packet Tracer Course, pagekan buu inoo furaya. Pageka markuu inoo furo, sign up baynu odhanaynaa. Sign up oo aragtaan, halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaa English waa kaa uu kuu soo saaray. Qaybtaa markuu kuu soo saaro, halkan waxaad ku qoraysaa, waxaad ku qoranaysaa magacaaga baad ku qoranaysaa, like Cabdi oo kale. Imika Cabdi oo kale halkaa iskaga jira. Kan Maxamed oo kale aad iska dooratay. Halkan waxaad ku dhufanaysaa kolba qofkii wixii aad doorato. Imanka waxaad iska dooran karaa oo kale kan oo kale aan iska dooran karaa, magacaasaan iska dooran karaa. Laakiin adigu emailkaaga bartaa gelinaysaa. Halkana magacaaga koowaad, halkana magacaaga ugu dambeeya. Magacaaga koowaad baad ku horgelinaysaa, ka labaadna magacaaga dambe, kana halkan emailka. Halkaas click baad ku dhufanaysaa, waayo update-ka ku leeyahay, "Please send update" buu ku leeyahay on my course. Kan waad iska dhaafaysaa, waxba ma gelinaysid. Kaa click baad siinaysaa halkaa yar oo waad dooranaysaa. Age ku eegaya qofku 13 jir inuu ka weyn ayuu eegayaa. Wuu baran karaa qofki isagoo 13 jir ah, laakiin iyagunbaa dee saa ma garanaysaa ee ugu talagalay. Math function buu weydiiyey halkan, 1 plus 0 buu igu waa 1. Okay, submit baan leeyahay. Marka halkaas si fiican baa ila artaa, soo maha? Submit baa pagekii waad isdiiwaan gelisay. Markaas submit baad leedahay. Wuxuu igu yidhi markaa qofkan wuxuu yidhi "Is already enrolled", wuu isdiiwaan geliyey. Waa run, waan isdiiwaan geliyey. Halkaa markay kuu taagan tahay adigu, wuxuu ku odhanayaa waa isdiiwaan gelisay adiga. Aniga halkuu iga yidhi "Is already enrolled", waa isdiiwaan gelisay, ma garanaysaa? Adigana markaa wuxuu ku odhanayaa waa isdiiwaan gelisay. Marka halkaas baad tegaysaa, bartaa yar baad ku dhufanaysaa, halkaa yar oo logina waad pagekii baad log garaysanaysaa, wuu kuu furayaa markaa. Marka kan isaga passwordkiisa hadda ma hayo, kaa waan iskaga noqon karaa. Halkanaan tegi karaa, kanaan bartan ka tegi karaa. Waa kan Page waa kaa login. Login markaan sameeyey, kaygii aniga waa kaa furay. Waa ila socotaa marmaya, because emailkaa kale hadda ma doonaya inaan galo, passwordkiisa meel gaaraan ku qoray. Markaad log samayso, calaa kulli xaal, sidaan iminka idin tusayba, login markaad samayso waxaad ku dhex qoraysaa magacii aad ku samaysatay iyo emailkaagii. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa login, wuu kuu furaya. Waa kaa aniga ii furay. Markuu ii furay, si fiican baa ii fahantay baan malaya. Halkaas baad ku dhufanaysaa resource la si fiican. Mar labaad baan ku celinaya. Halkaas baad ku dhufanaysaa barta aynu aragno. Waxaad ka dooranaysaa download Packet Tracer. Kaasaynu ku dhufanay download Packet Tracer, meesha yara bluega. Qaybtan uu kusoo saaraya xagga hoosaad soconaysa. Markaa saasaad u jiidaysaa baalka. Labada qaybood kolba kii adiga kugu habboon ee computerkaagu u ogolaado. Hadduu kaa kuu ogolaado, kanaad ku dhufanaysaa. Hadduu kaa ku ogolaado, kanaad ku dhufanaysaa. Laakiin waa inaad stepskan aan maray aad martaa. Kaasaynu dooranaa. Markaa imika kaasaan ku dhufta. 64 bit download ay ku qorantay. Waa kaa downloadkii inoo socdaa. Downloadkii wuu inoo socdaa, wuxuu qaadanaya wax yar. Qof kastaa internetkiisa awoodda ay leedahay buu. Hadduu dee adiga kuu gaadho da 5 minute iyo 4 minute, waad iska sugaysa, 6 minute, 7 minute, kolba internetkaagu suu faasuye. Marka aniga kayga sickness buu qaadanaya, internetkayga very strong, waa awood weeye internetkayga. Marka laga yaaba imika inuu qaato dhowr second oo keliya. In yar baad nala soconaysaan, hanaga degdegina, waayo software markaad doonaysa inaad ku shaqayso, dee downloadkiisa waa inaad sugtaa, samir u yeelataa. Halkaas baad dabeetna ayaad ku dhufanaysaa open mainline. Waa kaa halkaa yar baad ku dhufatay shaayar, open baad dabeetna leedahay, waa uu kuu furi doonaa dabeetna. Markaa waa kaa mouse kuu shaqeynaya weli, waa inaad sugtaa. Cisco Packet Tracer buu kuri, makuu download garaya? Yes baad leedahay. Aniga kulley wuu iga diidaya. Stepta ugu dambeeya idinka wuu idinka ogolaanaya, because aniga software bay igu jira, soo maha? I accept baad oranaysaa halkaa. I accept tasaraad dooranaysaa. Next baad ku dhufanaysaa, haddana next baad kusii dhufanaysaa, haddana next baad ku dhufanaysaa, haddana next baad ku dhufanaysaa. Install baad oranaysaa dabeetana. Waaba intaaba, very simple, waa wax yaro aada u fudud, wax weyn maaha. Please wait buu ina yidhi, because it's preparing to install, I mean the installation. Marka waa fast way, xoogaa buu idinka yar qaadanaya dhowr daqiiqo, kolba internetka qofku siduu haysto. Hadduu qurbaha joogo kale, dee internetku wuxuu ku qaadanaya wax yar. Hadduu wadankii joogo, in yar laga yaabo. Inkastuu wadankayba very strong yahay imika, markaan familigayga dadka la xiriiriya, asxaabtayda, uu strong imika weeyey oo wadamada, laakiin Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Boosaaso oo kale, meelaha magaalooyinka waaweyn aad buu fiican yahay. Haddaad dee Kenya joogto, kasii fiican wadamada moogta. Marka qof walba waxay ku xidhantay basically internetka environmentka uu ku nool yahay bay ku xidhantay intuu maaragtay awooddiisa speedku u yahay. Hadda wuu inoo dhamaynaya, waa kaas. Markasta samri maanka ku hay inaanad ka degdegin oo waxaan talo muxuu haaye, waxaan in badan bu soconaya ma sugi karayo waxaa. Marka aniga wuxuu igu yiri already, waxa weeye hadduu ku yidhaahdo "The existing file is marked as a read only", waxa weeye waan iska tuuraya anigu, laakiin idinka finish buu idin odhanaya. Halkaa aniga uu iga soo saaray kuwan, because aniga wuu igu jiraa bahalku. Marka waxaan leeyahay abort. Marka waan iska tuurayaaba, that's it, halkaas ku dhamaaday. Marka markaad sidaa bahalka aad ku install garaysto, saasaad odhanaysaa. Kabacdi aan kuwana iska xidho, uu halkaas kusoo dhigay. Aniga halkaas imika ii yaallaa. Kabacdi isagii baan ku shaqeynaa. Waa kaa, waynu ku dhufanaynaa, waa kaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu halkaa ku dhufano oo aniga halkaas ii yaallaa, idinkana dee laga yaaba inuu halkan iyo halkan meesha doona idiin soo gelayaa. Marka kaas waxaan ku dhufanayaa Cisco Packet Tracer, saas baan ugu dhufanaya. Marka double click baad siinaysaa, laba jeer baad ku dhufanaysaa baalka qaybta leftiga, right-ka maaha, right click maaha, waa leftiga, waa leftiga, left click. Labadaada gacmood ta leftiga ayaad ku dhufanaysaa. Marka wuu inoo soo kacaya, waxaa inoo soo kacaya Cisco Packet Tracerkeeni, softwarekeeni aynu download garaysanay ayaa inoo soo kacaya. Wakaa inoo soo socda, waa aragtaan, si fiican buu inoogu shaqeynaya, wuu soo socdaa, si fiican buu inoo socdaa, si fiican buu inoogu soo socdaa, wuu inoo soo socdaa, iga degdegina. Okay, warkaa inoo furay. Marka qaybtaas hal siduu si aad u magacaaga u geliso iyo emailkaaga, halkaasaad ku dhufanaysaa. Already waa kaa, that's it. Halkaasaad ku dhufanaysaa adiga haddii uu ku furi waayo. Aniga imika halkan ku dhuftay, maaragta in halkaa ku dhuftay. Halkaasaad ku dhufanaysaa user kan guest computerkaaga hadduu qof kale isticmaalayo computerkaaga, Guest buu ku dhufanaya qof haddaad computerkiisa isticmaalsa. Haddaad adigu dee iska leedahay computerka, inta badan halkanaad ku dhufanaysa, laakiin kan ha ku dhufan guestiga, because guestiga waxba kuma save garaynayo. Laakiin kan user login waa qofkii iska lahaa, yani marka mar kastaba adigu kaa hategina, kaa hategina, looguma talagelin kaa intaad wax ku dhex samayso. Sidii qof aad u aqoon badan oo kale ku samaynaya inta wax ku dhex sameeyo aan doonayn inuu save garaysto wixii fahansan. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa user login. Anigu halkan baan ku dhufanaya. Markaa bes halkaana waa tegi kartaa hadduu kusoo dhigo. Bartaas ayaan ku qoraya wixii aan doonayo. Anigu loginka kanaan ku gelaya. Markaa emailkaaga ma qaldaysid, haddii kale wuu kugu celin, adigu kugu soo celinaya. Waa inaad iska saxdaa emailka markaad halkaa ku qorayso. Emailka waa inaad iska saxdaa. Bartaas waa inaad ku dhufataa. Ha, markaas qaabkaas buu shaqaynayaa, qaabkaas buu shaqaynayaa. Emailka waa inaad si fiican oo saxa aad ugu qorataa. Halkaa markaad taagantahay, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa dabeedna next, adigoo laakiin waa markaad iska hubso inuu ku emailku kaaga yahay. Next baad ku dhufanaysaa. In yar buu qaadanaya, waa inaad yara sugtaa. Waa kaa passwordkaaga dabeedna gashanaysaa. Markaa passwordkaaga ayaad gashanaysaa. Pagekii buu igu yidhi iminka expired buu igu yidhi, return signing ayaa leeyahay. Mar labaad baan passwordkii ku celinaya. Haddana sidoo kale igu yidhi, mar labaadna waan ku celinaya. Markaa pageku wuxuu igu yidhi passwordku waa qalad buu igu leeyahay. Aniga mar labaad baan bartaa ku ceshanaya. Marka hadduu saasoo kale kaa noqdo, waa inaad mar labaad halkaa hoose ku celisaa. Retry buu igu yidhi, retry buu leeyahay. Marka marar qaar wuu iska dhacdaa errorkaas, errorkaas wuu iska leeyahay, errorka wuu leeyahay inta badan, errorka wuu leeyahay, errorka wuu leeyahay inta badan. Marka halkaas ayaynu gelin doonaa. Passwordkii buu igu soo celinaya. Waa markaa sometimes waa dhacdaa, wuu igu soo celiya haddana. Something went wrong buu leeyahay, an error occurred. Waan iska xidhaya. Markaa dib baan soo furayaa, maadaama igu yiri error baa dhacay, error baa dhacay. Mar labaad baan soo furayaa. Halkaas ayaan kasii wadaynaa, because error kuu dhacay, errorka inaad ku barato weye. Waxaan troubleshootingka, maadaama aad IT noqonayso, way inaad fahantaa oo wixii troubleshootingna uu maaragtay aad barataa. Waa tricksiga laftigood inaad fahanto. Waxaan emailkayga baan bartaa gelinayaa, halkaasaan emailkayga gelinayaa. Marka adiguna emailkaagaad halkaa gelin doontaa, sidaynu horeba aanu ka wadnay. Si fiican ayaad la socotaa maan filayaa. Aniga emailkayga mar labaad ku celiyey, waynu eegeynaa markaa. Aniga iyo passwordkii baan gelinaya, wax yar suga. Waa kaa imika soo ma aragtaan ciladii? Waa hawada moogti, waxa weye dad badan inay isticmaalayaan ba dhici karto, maadaama dee fasaxya lagu jiro, coronaviruskii uu socdo. Markaa dad badan baa isticmaalaya. Wuu ii furay. Markaa filekeena waa iska sii save garaysanayna. Marka hore file baan tegaynaa. File ma aragtaan? File baan tegayaa, waxaan odhanayaa save baan odhanayaa, ama save as kolba kaa doonto. Halkaa waxaan ku download baan iska tegaya anigu. Halkan waxaan ku qorayaa ccna.lab ayaan iska tegayaa, lab baan iska tegayaa, ayaan magaca ku save garaynayaa. Lab one baan iska qoraya oo kale, lab one. Si fiican baad ii aragtaa marmare. Save baan ku dhufanaya. Markaa xaggaas hore magaca kugu soo dhigay markaa CCNA lab one. Okay, labadii computer baan haddaba soo qaadanaa maanta. Labadii computer bayn doonayna inaan cashirkeena sameyno. Marka halkaa inoo sii joogo si aynu horta sharaxaad oo yara qaadano. Halkan baynu tegaynaa. Markaa Cashirkeeni baynu tegaynaa, cashirkeeni ayaynu halka ka tegaynaa. Halkan waynu ka gudubnay isaga ah download Packet Tracer waynu ka gudubnay oo waytin softwarekeenu download garaysanay. Connecting laba computer baynu isku xidhaynaa. Bahalkaynu isticmaalayno waxa uu noqon doonaa cablekaynu isticmaali doonaa waa kaa crossover cable. Cableka labada computer aynu isku xidhaynaa, labada computer baynu isku xidhnaa, waa PC1 iyo PC2. Marka waxa lagu yidhi connected to computer Cisco Packet Tracer adigoo isticmaalaya oo tijaabinaya connectivity-ga labada computer u dhexeeya. Si fiican baa ila fahantay, waa connectivity between two computers. Labada computer baynu isku xidhaynaa, waxaynu isticmaalaynaa wireka ama fiilada, waxaynu ku tijaabinaynaa connectivity-ga labada computer xiriirkooda amaba connectionka ama isku xidhka ka dhexeeya ayaynu ka shaqeyn doonaa. Marka qaybtaas baynu u gudbaynaa. Waa kaa waayahay. Halkaa markaynu taaganay, labadii computer baynu soo qaadanaynaa ee layidhi isku xidhan. Halkaasaan ku dhuftay computer ku qorantay, waa aragtaan. Halkaas computer ku qorantay baan ku dhuftay. Computerkii baan saa ku dhuftay, hal mar baan ku dhuftay computerkii, waan ku dhuftay. Calaamadaas casbaa isa saaraysa. Halkaasaan dhiganaya, dabeetana bartaasaan dhiganaya. Haddana isagii baan mar labaad ku celinaya, mar kale ku dhufanaya, click. Halkaasaan dhigaya kii kalena, halkaana click baan ku dhuftay, iyadana anigaa dhigay. Labadaa computer baan doonaya markaa inaan isku xidho. So labadaa computer baan doonaya inaan isku xidho. Fiiladii aynu adeegsanaynay waa taa, waa huruud. Si fiican baad aragtaa, ama waa yellow ama waa jaale. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaa hal mar markaad saa ku dhufato, waxanaa kusoo baxaya, qaybahana kusoo baxaya. Waa qaybtaasaad ka dooranaysaa. Marka saddexda calaamadood leh, waa saddexda calaamadood isdaba yaalla, dash iyo dash iyo dash. Mar quraad click ku dhufanaysaa. Click markaad ku dhufato inaad seeto, maxaad ku oranaysaa? Calaamadaas mar walba way isbedelaysaa, mar kasta waad ka qaadanaysaa. Computerkii baan saa ugu dhufanaya, geeskaan ka dhufanaya, saasaan uga dhuftay geeska hal mar keliya. Qaybtaasaan ka doortay ku qorantay Fast Ethernet 0, Fast Ethernet 0, saasaan ugu dhuftay. Markaad saa ugu dhufato, waad jiidaysaa. Waa ka waad ila socotaa marmalaya. Computerkii kale saa dul tegaysaa, isna waad ku dhufataa. Isna maadaama aynu cashirkeena hore ugu soo sharaxnay, mid lamid unbaad dooranaysaa. Fast Ethernetkii ilaa labada meelood baad iskaga xidhaysaa, waa inay isku mid noqoto. Si fiican baad fahanteen. Halkaasaan ku dhufanaya marka. Waayo labadii computer hadda waan isku xidhnay, laakiin waa inaynu configuration ku samaynaa waxyaabihii lagu setup garaynaya. Casharkeenu tegaynaa, casharkeena wuxuu inoo dhigayo, qaybtuu dhigaya waa maxay? Qaybteenu tegaynaa. Waxaa lagu yidhi setup geli baa lagu yidhi oo ku setup garayso IP address. IP address waynu baran doono. Waka IP address intaas baa la yidhaha, waynu baran doonaa, laakiin hadda ayaan meesha idinku tusaya. IP addressku waa numberkan 192.168.10.10. Waxaa lagu yidhi labada computer ba geli. Markaa computerka hore waxaad gelisaa intaa. Computerka hore waxaynu gelinaynaa qaybtan IP addresskaasaynu gelinaynaa computerka hore. Computerka hore maxaa la yidhaha? PC1 waa kan. Computerka labaadna waxaynu gelinaynaa IP addresskan, waa ka labaadna kaasaynu gelinaynaa. Subnetkan maskigu labadaba uu ka dhexeeya. Labadaba waxaa lagu yidhi subnet maska, kaana waynu baran doonaa subnet mask, laakiin horta iminka tusaale ahaan waan idinku tusayaa meesha inaad labka samayn kartaan. Subnet mask labadaba waa subnet mask wuu ka dhexeeya labadoodaba, kana wuu ka dhexeeya labadoodaba, oo waxaa la yidhahdaa waa gateway, waa default gateway. Waa aragtaan, default gateway wuu ka dhexeeya labadoodaba, mid walba waad raacinaysaa. Marka IP addresska ugu horey waxaynu gelinaynaa 192.168.10.10 ayaynu ka hore gelinaynaa. Kaa markaynu setup garaysano, waxaynu raacinaynaa 255.255.255.0. Ka kalena waxaynu isna ku qoraynaa 192.168.10.20. 252.252.252.0 na waad raacinaysaa. Kana wuu ka wada dhexeeyaa, numberkaasina wuu ka wada dhexeeyaa labadoodaba. Si fiican baa ila fahamtay baan malanaya labadoodaba. Marka qaybtaasaynu tegi doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Haddaan iminka markaa samaynaya ayaynu intaas abgaraynayna. Waa kan bahalkeeni baynu ku noqonaynaa. Waa kan halkan inoo yaalla sooma? Bahalkeeni baynu ku noqonaynaa. Waa kan inoo free. Ka ugu horeeyaynu setup garaynaa computerka PC1, PC1 oo waa computerka koowaad baa lagu yiri. Waa kaa. Halkaas baynu tegi doonaa ay ku qorantay desktop, soo ma aragtaan desktop? Desktop baynu markaa tegaynaa. Dabeetana waxaynu ku dhufanaynaa halkaas 106 ku qorantay. Kabacdi waxaynu gelin doonaa IP addresskeena 192.168.10.20. 20 baynu qorayna. Marka halkaas baynu automatically haddana ugu dhufanaa. Mousku halkan ku yaalla, halkaas ku dhufanaysa.
Kusoo geliya kana. Kan dambena waxaad ku qoraysaa 192.168.10.1. Marka kaasuna waa default gateway uu ku wada dhexeeyay labadoodaba, mid waliba uu leeyahay. Bes, saasaynu ku dhufanaynaa. Marka halkan baynu tegaynaa sliceskeeni waxaynu leenahay. Dabadeetana oo inaga intaa gashanay kabacdi, dabeedna waxaa laynagu yiri tijaabi connectivity-ga baa lagu yiri, test connectivity between two computers adigoo isticmaalaya using a ping command, adigoo isticmaalaya ping command to ping the IP address. Make sure if it's working. Hadduu kuu shaqeynayo labada IP address, bal tijaabi baa lagu yiri. Did the connection work? Ma kuu shaqeynaya connectionku? Work properly? Explain. Markaa sharax hadduu kuu shaqeynayo. Adaa dee isu sharaxaya adigu. Markaa anigu imika ku sharaxo, adaa hadhow eegaya inuu ku shaqeynayo inaan ku shaqeynayn. So what is the result baa lagu leeyahay or response message when testing connectivity between two computers? Waa maxay natiijada uu ku siinaya marka labada computer aad isku xidhay? Marka waynu tegaynaa, markaa waynu tijaabinaynaa. Waayahay, markaynu tijaabinayno maxaynu tegaynaa? Kan saasaad u eegaysaa, saasaad u dul saaraysaa mouseka. Halkaa maxaad ka aragtaa? Markaad saa mar ugu dul saarto, halkaa waxaad arkaysaa numberkiisi. Numberkiisi waa kaa 192 192, waa 192.168.10.10 ayaad arkaysaa. Marka maadaama aynu ka garanayno, ka kaleynu tegaynaa, kanaynu ku dul dhufanaynaa. Marka kan markaynu ku dul dhufanno, run baynu ku dhufanaynaa. Run baynu ku dul dhufanaynaa. Markaynu computer ku dul dhufano, ping baynu ku qoraynaa. Marka mar walba ilaawina 192.168.10.10 kale ayaynu ku dhufan doonaa. Waa kaa, si fiican bay noogu shaqeynaya. Replying from 192.168.10.10. Wuu inoo shaqeeyey. Wuxuu ku leeyahay waa okay, maadaama aad halkaa ku aragtay sent four ay tay, received oo four ay tay, no loss, wax kaa loss garoobay ma jiro, wuu kuu shaqeeyey. Marka haddaad doonaysa mar labaad inaad ku ceshato, kaasunbaad taabanaysaa bahalkaa xagga hoose oo keliya ayaa taabanaysaa. Kaasaasaad taabanaysaa. Markaa saasaad oranaysaa. Markaa mar labaad arrowga, labada arrow ma taabanaysaa? Arrowga ama sare u qaada ama bahalka hoos u dhiga, arrowga ma taabanaysaa? Mar labaad haddaad doonaysaa inaad tijaabiso, halkaasumaad ku dhufanaysaa, dabeedna waa kuu soo saaraya. Ka kalena sidaa aad kan ku samaysun baad ku samaynaysaa. Waynu iska xidhaynaa kan. Ka kaleynu tegaynaa, saasaynu isagana ugu dhufanaynaa. Click baan ku dul dhuftay, click baan ku dul dhuftay oo kaa inoo furay. Dabeedna waxaynu tegaynaa halkaas baynu tegi doonaa run ay ku qorantay. Run baynu samaynaynaa. Ping baynu isagana ku qoraynaa. Ping markaa waxaan leenahay 192.168.10.20, waayo computerkan haddaynu dulgelayna, ka kaleynu doonayna ogaano 20 20, saasaynu ku qornay 10 20 ujeeda. Waa ka kana inoo shaqeynaya. Wuxuu ku leeyahay reply from 192.168.10.20. Wuu inoo soo jawaabay, si fiican buu kaana inoo soo jawaabay. Marka waa okay, labadaas waa inoo shaqeynayaan, waayo wuxuu yidhi sent four, received is four, no loss. Saas buu inoogu shaqeeyey. Markaa kii labaadna, gabagabadii casharkeena ku jirnaa. Waxaynu halkan markaa eegaynaa qaybta ugu dambeysa, waa scenario two. Waynu kala bedelaynaa iminka. IP addresskan buu ina yidhi geliya 10 10 10 10. Kanna waxaad ka dhigaysaa, wuu ku yidhi, kanna 20 baad ka dhigaysaa. Computerka koowaad waxaad gelinaysaa 10 10 10, ka kalena sidiisaad u daynaysaa. Computerka labaadna ama waxaad gelinaysaa intaa uu inoo sheegay 168.10.20. Marka waynu kala bedelaynaa iminka labadini computerkii baan ku noqonaynaa, waynu kala bedelaynaa. Ka horeynu bedelaynaa, ka hore waa aragtaana, waynu bedelaynaa. Markaad doonaysa inaad bedesho, halkaasaad tegaysaa 106. Halkaa markaad saa ku dhufto, 106 kaasaad bedelaysaa. Ka waxaynu ka dhigaynaa 10 10 10. Waynu iska delete garaynaa qaybtan. Dabeedna waxaan leenahay 10.10. Okay, sidii kale inoogu shaqeynaya. Marka waa okay buu inoo yahay. Kaa waynu bedelay computerka koowaad. Ka labaadna waxaynu ku bedelaynaa, ka labaadna waynu eegeynaa. Ka labaadna muxuu inoo yahay? Waynu eegaynaa. Ka labaadna wuxuu inoo yahay, halkaasaynu ku dhufanaynaa. Isagana muxuu inoo yahay? 10 20. Isagu waa okay. Markaa okay, waynu isku tijaabinaynaa. Markaa labadan computer saynu isku tijaabinaa. Markaa kanaynu kaa markaynu tijaabinayno, kanaynu dul tegaynaa bes. Markaynu dul tagno, waxaynu leenahay run baynu leenahay. Waa kana wuu inoogu jiray baan filayaa. Okay, click baan markuu saagu siiyey, saasaan ugu dhuftay bahalka, ama waad ku dhex qoraysaa numberkaad doonayso. Markaa kii hore waan iska masaxaynaa, anigaa iska masaxnay. Ping ha inoogu taalo 10.10.10.10 ayaynu ku tijaabinaa. Saasaad ugu dhufanaysaa hal mar qura. Ma soo jawaabayo because labada IP address kuwii hore isku subnet bay ahaayeen, yacni isku baha bay ahaayeen, kuwani way kala duwan yihiin. Wakaa wuxuu inagu yiri request time out, idima soo saarayo.
Si fiican baa halkaa u fahanteen. Mar labaad baan idinku celinaya halkaa. IP addresskii baan si fiican u gelinaya. Haddaba eega, waxa weeye labadan iskuma shaqeynayaan macnaheedu weeye, maadaamay labadana kala gedisan yihiin, iskuma shaqeynayaan labadoodu. Mar labaad haddaan geliyo, waa aragtaan halkaa, waa aragtaa, si fiican baa u fiirinaysa halkaa hoose, waa aragtaan. Click baan siinaya, ma soo saarayo, maadaama oo ay tahay labada IP address aanay isku subnet ahayn. Subnet waa idiin sii sharixi doonaa casharada soo socda. Aanay isku bah ahayn, isku sii bah, ma garanaysa, isku sii qeyb macnaha. Markaa kaasna waa kaa request time out, ma shaqeynayo. Waxaan tusayey markuu ciladu jirto oo labada IP address as a network ama engineer ahaan inaad kala fahanto weeye, labadan inay isku subnet yihiin iyo inay isku subnet, isku bah yihiin, yani wixii isku bahun baad sugeynaysa. Marka taasna xaggaasaynu kaga gudbaynaa. Qaybtii labaadna saasaynu ku tijaabinay. Qofka channelka ee ku cusub waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, please share, subscribe, like and comment please. Channelkaygu waa Bilkhayr TV, anigoo Engineer Qaadiro. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan kaloo idin xasuusinaya casharku waa inuu labka qofku ilaa bilow ilaa dhammaad lecturada iyo lababkaba uu si fiican u fahmo, uu dhammaysto. Hadduu qeybna uu ka tago, qeybna ma fahmayo, lama socoro courseka, markaa lama socon karo. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.